Xaaskii dhifi qof ay ugu qorantahay la kibirkii iyo faanka lagugu nacay oo maxaa rabta nimankiina markaas aanan u faanin oo isdhigdhigo. Yaa na anima kibir badni, Ilaaha kibir u sugnaaday. Nin inaagba waxaa taab aday kuu taalaaye, laakiinse I'm me, who am I? Saas may dhihi jirin cadaanka. Yaa ma fahante? Marka guys, aniga dabeecadayda ma bedela dee, kalama jecla, ama igu jeclaaba ama igu nacday kuu taallaa. Who cares? Maba kala jeclibe, ama igu nac ama igu jeclaaw, it's up to you, it's up to you. Aa ku dheh, aniga waxa ahay waa ahay, qofka ahay waa ahay, isma bedelo, wallaahi wabila isma bedelo. War haddaa 100 nin guursada xataa ani isma bedelayo, 100 ciyaal haddaa dhala xataa isma bedelayo, sidaa ahay la ahay ani. Maxaa abaay isbabedel kulahaa saan? Hadda fiiri, waxaa laga yaabaa gabdhaha facay markay kareem marsanaya inay saa bilaaya balaa iska dhigaan, ee afka saan ka siiyaan, ee khatar khatar iska dhigaan. Ani fiiri, fiiri adi, look at me, xoolo dhaqataa lii maleeya saa u ekay. Fiiri adi, xoolo dhaqata caadiya lii maleeyaha, xoolo dhaqata caadiya lii maleeyaha, xoolo dhaqata caadiya lii maleeyaha. Waxa ahay ayaa ku qanacsanahaa waaye. Adi adigun ahaaw. Maxaa maanta oo dhan ma ogtahay qofka horta kalsoonidiisa iyo waxaa yaraada mataqaanaaye iisheeg waxyaabo badan, shakhsiyadiisa yaraanaysa maanta o dhan markuu iska dhigdhigo mataqaanaa wuxuusan ahayn. Aniga laakiin waxaa jirta time aan showeysato iska dhigo. Yaa waa markaa chance haysto, maalmo badan oo free ah haysta mataqaana, oo wax camal aana qabanaynin, intaa baxo oo meel tima tago, madaxa iska soo hagaajisado, cijiyaha iska soo samaysto, maanta oo dhan faruuryaha kusoo mashquulo baa showista iska dhigaya. Hadaara waa baxaya, diyaarada raacaya, wadan kale iska aadaya. Yaa teeda kaleeta aniga dadka mataqaanaaye oo dadka kaleeta oo video ama wax kala gambadan mihi, waa soo duuduubaya dadka meelaha joogo. Haa, nimanaa soo duuduubaya. Waa arka markaa dhowr mar videoyaal soo dhigdhigo mataqaanaaye, ama meel aad tago oo wiilal iyo waxaa soo duuduub, haa, nimanaa waxay iisoo qoraya kamaa isku qabsateen. Haddana nin haddii lasoo duubo macnaheedu maa in laysku qabsado. Horta friends iyo walaaltinimo, do you understand? Yaa in la isku qabsaday ma aha. Soomaalida maba yaqaanaan friends iyo walaaltinimo, ma yaqaanaana u malaynaa. Laiska taagtaagalay taqaanin maahano adinka, laiska taagtaagalay taqaanin. Ah, boyfriend, boyfriend, aniga I have a xalaal boyfriend, no xaaraan boyfriend. I'm sorry, I have xalaal boyfriend. Do you know what means xalaal boyfriend? Ani xalaal boyfriend a haystaa. Do you know xalaal boyfriend? Ma rabtid inaan fasir what means xalaal boyfriend? You don't need xalaal boyfriend inaa ogaatid wax laga wado. Do you need what means xalaal boyfriend? Yes or no? Dadaad noo soo qorayo because you have xaaraan boyfriend and xaaraan girlfriend. So listen to me, let me tell you what means xalaal boyfriend. Xalaal meat maqli jirta? Dukaan ku qoranta xalaal meat. This is a xalaal boyfriend. Xalaal boyfriend waxaa la dhahaa horta, are you guys ready inaan sheego what means xalaal boyfriend? Xalaal boyfriend waxaa la dhahaa, yaa xasuusto stylekii hore oo Soomaaliya looga dhaqmi jira? Bugaagta xataa way ku qoran yihiin. Laba gambar asaas, laba kursi asaas laisku soo agdhiganayaa, faamilkaaga dhan oo meelaha fadhiyaan iyo asxaabtaada iyo dad iyo yacni meel qarsoon ma gelaysin. Adi ninka mar walba isla joogtiin, aa sheekeysanaysiin, aa xataa romantic romantic ku hadlaysiin, dadaa agtiina fadhiyo. You are not alone. Keligaa ma tihid, asna keligiis maaha. Hor dadka hortooda ina xalaal boyfriend, aniga hadda xalaal boyfriend alle imkaa ku dhahay, dadka hortooda wax fiifiican isku dhahaynaa markaas guursano, laakiin luuqa waxaa isku dhahayn waa qarsanaynaa. Absolutely yes. Xalaal boyfriend khudbasiro maaha, maba isqabtiin weliye, waa sheekaysatiin, sheeka wadaagaa tihiin, sheeka inka dhaxayso. That's what I mean xalaal boyfriend. Khudbasiro waa bisqabtiin, waa wife and husband, laakiin dadka inay ogeyne khudbasiro waa isqabtiin. Khudbasirada soo lasma qabo, waa lasguursanaya khudbasirada. Weligaa Allaha nin khudbasira kuu guursana hadduu ku dhaha ka yeelin.
Weligaa ay Allaha nin hadduu ku dhaho qudbasaraa kuu guursanaa, ha ka yeelin. Afka laadka geliya ku dheh, laadka geliya afka. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim, qudbasaro sidii oo maanta oo dhan tuug camal oo wax soo xado lagu qarqarina, waa lagu qarqarina ha ku dhahay maanta oo dhan. No, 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 no. Is better xalaal boyfriend oo official oo dadka dhan kugu ogyihiin. Hadduu oo mataqaanaaye soco waayena oo mataqaanaaye saa u baahneed uu noqon waayene, dee break up baa qaadanaysin, waa la kala haray. Intaa laisguursadaa laisfuraaye, intaa laisguursado aa laisfuraa. Believe me, yeah, intaa laisguursado aa laisfuraa. Ma fahanteen? Maalin walbo, ma fahanteen? Turkigaa jooga ahaa, qabow keliya waaye. Beriya ka bixir baa Afrika u socdaa. Video waa soo dhigtay, arkaya dad soo qoraya ninkii aada Turkiga aada saan waay kida. De of course, de Turkiga u socdaa, maxaa la aa jooga, waa kasii socdaa. Ha, anna waa iska celiya sharciga, dee sharciga waa celiye walaab, sharciga soo bax. Turkiga hadda joogaa, iqaamo yaraa ka fiifiirsanoyaa, dhac Soomaaliya isku sii tuuraa, dhag waa isku dhammaatabo. Haadaa wasalaam, haadaa wasalaam. Dagaalka intuu ka socdaa iska ilaaliye. Dagaalka intuu ka socdaa, dagaalka intuu ka socdaa. Horta shaashadan gagaraaca guys, dabka saara shaashada TikTok. Maxaa ka xasdaysi? Waaba laga kala tegoya meesha, ab kala soo baxa la dhehee. Teeda kaleeta abkaas kaleeta ma ogtihiin, qasab dadka waa daawane, lacaguu helaale. Hadda inta wax maba laga heloyo, shaashada gargaraaca lagaa baryoyaa maanta oo dhan, shaashada garaaca lagaa baryoyaa. Meesha qofka madaxa markaa saa usoo taagtay aa fiirsatid $1, mar labaadaa fiirsanaya haddana $2, mar saddexaadaa fiirine $4, $5, saas xoog iyo muruqa ku dheh. Qofka muku dhahayo xataa lacag isii muku dhahayo, lacag isii xataa ma lagu dhahayo. Automatic lacagta waa lagaa bixinaa ku dhehno yaa. Hello.
Halo farta.
Hee baby, warka isii.
Istakfurullah dhibebahadhiine.
Hee hanadow, waa iska jecesha baby lagu dhahdho hanadow jacayl hadanira nin hantaan rabaa yaasas maahayna horta heesti kuwintaasha.
Dee kuwintaasha aniga imi qaadine, nin kale u qaadee. Kuwintaashu ayeydii bay leeg tahay.
Waryaa, waa edab daran tahay, kuwintaasha adiga kaa weyn.
Aa, aniga mid kale inaad islaanta igu dirtid.
Walaa waa kuu balamina may Kuu qaadanayso ma naxdee.
Isla xaajiyadeyda inay igu dirtid miyaad isoo qabatay? Maxaa waaye baby ay igu salaamaysa.
Hasii dabaraacin adiga waryaahe oo hadda maanta waa kala badbadatay fartaa baby ku tiri sayda u kala badbadatay. Markaasaa bebeene waxaa ka dhiganaysaa hadal xaajiyadayda inaa igu dirtid ma rabtaa? Maxaa baby ii dhahee? Wow, you wish, you wish aa ku dheh. Anaa haddaa baby ku dhihi lahaa, bismillahi raxmaan raxiim.
Waaba i dhahday bismillaahi raxmaan raxiim, labada bisinkee weyn.
Dhegeyso, baby runa kuma dhihin de, baby iska kafta kaftan ay ahayd mid run haddaa ku dhihi lahay kawar.
Imaba dhihi kartid baan xaaslanahay xaajiyadeyda. Insha Allah soo dhow, arooskayga soo dhow. Nin meelaysan baan.
Alla ilaahu Hanadoo aroosana tus. Alla ilaahow, aamina lasoo qoro, aamina lasoo qoro, hanadoo aroos Ilaahay hana tuso.
Wallaahi kafta baad u malaynaysaa, wallaahi fartaay adigu waaba ogtaybe, maxaa iska dhidhigaysaa?
Ilaahu midaa ku degi lahayd, aa ku hanuuni lahayd, Ilaahay ha kaa dhigo. Boombilayaashaan aa isku duuduubaysid gabadha oga nasaleed, Ilaahay ha kaaga dhigo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay midba.
Yaa.
Waxaa ku dhihi rabay waa iska aamusay, ana dib uga aamusay. Bay ka arooskayga waxba caadi weeyaan. Arooskayga insha Allah waa dhow yahay. Waxaan ku dhihi fartaa filterkan caatada iska qaad horta, niyo bishimu kaa yar haleeye.
Waa u jeedaa, faruurey horta iga dhiga kow, laakiin I like it, sunniyahaasuu iigu sameeyey dawey uu mataqaanaaye natural natural iiga dhigay, ma fahante?
Labo.
Waa la socdaa wax walbo. Fiidiyoga hadda aa soo dhigay TikTokgayga ma arkin miya? Me I don't care aa lay dhahaa.
Okay, saasaa kaa rabaa aad iyo aad. No face.
Anuu waxba Kale ma jeclide, wax ida weji kale ma jirto walaal. Aniga stress dhan uma baahni, inaan iska farxaa rabaa, iska noolaadee. War isii gacmaha ay qabo walaahi, gloves la'aan.
Waxaa ku qaboojinayo jaakada weyn ay xidhan tahay waa single-nimada.
Abo, horta maanta weligaa ma ii ducin, ma ii duceysid?
Ducadayda weliba Ilaahay suu u aqbal haddaa ogaan lahayd.
Ii ducey bal.
Maxaan kugu duceeyaa? Guys, aamiin soo dhaha.
Aamiin halii dhahayaa reer comment.
Ilaahay
Shaashadan hala garaaco, shaashadana garaaca. War Ilaahay amarkiisa waaba laga guurooyaa TikTok. Shaashada baa iska garaacdin oo kor meesha followda taabatiin oo shareta taabatiin, wax walba taabatiin. Yasir Allah, wallaahi bilaahi talaan iskorta ayuu kicinosiinaan dheh, iskorta ayuu kicinosiin. War single-nimaa meesha la fadhinaa, shaashada noo garaaca aadoo weyn.
Dadka aamiin bay soo qorayaan baanu ducadii bilaabin be.
Dee aniga inaa single-nimada ka baxee rabaana, wad ii ducey bal.
Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa mid markay qabow tahay kuleyl ka dhiga, mid marka ay kuleyl jirto qabow ka dhiga, mid stress markuu jiro stresska ka damiya.
Aamiin.
Ilaahay farta waxaad
Maxaa u malaysaa? Waa aamiin niiday tan.
Dee ducadii ugu wanaagsanid wey. Ilaahay farta waxaad siisaa. Ay, macaan. Ilaahay farta xaaji waxaad bes ducadii waa laga soo yar dhex khaldee, waa laga soo khaldee, waa laga soo dhex galaalankooda. Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa xilligaa winterka ay tahay mid jaakada ka siiba oo jaakada hoosta kala gala oo xalaala. Aamiin dhaha.
Ilaahu aamiin. Haye.
Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa mid TikTok ka nasiya, baryaha waana waashee.
No, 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 ma rabi.
No aamin miya? No aamin, no.
No.
Intaas no aamin miya?
Nasiya ma rabi.
No aamin miya? No aamin miya intaas?
Haa, taas noo aamiin waaye.
Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa mid mataqaanaa xalaal kula qubaysta. Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa
Balaaya kula qubaysatay. Waryaa, waxaas duca miya hadda?